Munaasibadan sida heerka sare loo soo agaasimay ee ka qabsoontay hoolka shirarka ee Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda Somaliland ayaa ahayd mid ay xilka kula kala wareegayeen wasiirka hore Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda Somaliland, Mudane Yuusuf Maxamed Cabdi, iyo wasiirka cusub ee dhowaan madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu u soo magacaabay wasaaraddaasi, Doctor Sacad Cali Shire. Munaasibadan oo ilyartu isqabatay ayaa waxaa ka soo qayb galay Doctor Sacad Cali Shire, wasiirka cusub ee Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda Somaliland, wasiirka xilkaasi wareejinayay Yuusuf Maxamed Cabdi, Maxamuud Xasan Sacad Saajin, wasiirka wasaaradda ganacsiga, Cawaale Ibraahim Shirwac, wasiirka wasaaradda qorshaynta qaranka, antidhowraha guud ee qaranka Yuusuf Ibraahim Dirir, garyaqaanka guud ee Somaliland Cabdisamed Cumar Maal, agaasimaha guud ee Bangiga Dhexe Somaliland Axmed Xasan Carwo, mas-uuliyiin, agaasimayaal iyo sidoo kale madax kaloo aad u tiro badan. Munaasibadan ayaa ugu horreyn waxaa ka hadlay agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda Somaliland, waxaanu yidhi:
Sidaa aan hore u sheegay, wasiirka hore waa sii sagootayeynaa. Wada shaqayn fiican iyo heer wanaagsan ayuu kaga tegey wasaaradda. Wasiirka cusubna waxaanu ballan qaadaynaa inaanu la shaqayno. Shaqaalaha wasaaradda maaliyaddu waxa ay ka howlgalaan 21 kastam iyo 23 iyo 73 xafiis waa cashuuraha beriga. Gobol kasta oo dalka ka mid ah xafiis baa ka furan, cashuur baa lagu qabtaa, dakhli baa xarooda, kharasho u baxaa.
Waxaa iyaguna geestooda intii munaasabadani socotay hadalka iska daba qaatay qaar ka mid a xubnaha golaha wasiirada xukuumadda madaxweyne Biixi, garyaqaano, hantidhowraha guud ee qaranka iyo sidoo kale xubno hore xilaal uga soo qabtay xukuumadihii kala horreeyey ee Somaliland, ayagoo halkaasi ka jeediyey ereyo kala duwan ee isugu jira kaftan iyo sidoo kale dardaaran.
Waxaana qabaa inuu si wanaagsan uga soo dabaashay, si wanaagsan u soo shaqeeyey. Nin dhallinyaraha oo firfircoon oo dabeecad wanaagsan, marmar ha iska yara xayraame ayuu yahay. Aad baan ugu ammaanaya runtii shaqadu soo qabtay, aad iyo aad baan ugu ammaanaya. Sacad gudadkiisa waa soo gaabinayaa. Sacad waa la wada ogyahay, waa dhaqaalyahan, waa aqoon-yahan weyn. Miisaaniyadda dalka mar walba wuu ku jiray. Kolley intii aan joogay, intii ka horeysana mar walba wuxuu ahaa ragga sameeya. Markaa isaguna nin khibrad ahaan iyo dhaqaalayahan loo kamana marna saan u malaynayo magacaabista madaxweynuhu magacaabay inuu miisaaniyadda beekhaabiyo oo aada ugu yaro fararkeeno Sacad.
Waxaynu sagooteynaa oo aynu xil kaloo qaran usii sagooteynaa Yuusuf oo ahaa wasiirkii horumarinta maaliyadda. Waxaynu soo dhaweynaynaana Doctor Sacad. Runtii Yuusuf muddo iminka sanad ku dhow ayaanu soo wada shaqaynaynay. Muddadaas aanu wada shaqaynaynay, wixii tala aanu siinayno iyo wixii toosinaba waanu la barbar taagnayn, isna uu naga qaadanayay wixii, maadaama aanu check and balance soo ahayn oo ay shaqadayadu ahayd wax iskantaroolaya. Qof bini aadana oo 100% perfect ma jiro bini aadankana. Doctor Sacad oo in badan soo shaqaynayay oo iminka sanadkii sideedaad ama sagaalaad wasiirnimada usii gelayso, laba wasaaradood hore kasoo shaqeeyey, inkastay labada wasaaradood ba ahaayeen wasaarado aanay dadweynaha xidhiir toosa lahayn.
Cashuurta kastamka qaadiyo cashuur cadaalad ku dhisan lama hayo. Halkaa inaynu ka wadno oo dadaalka iyo reformska ay wadeen Yuusuf iyo uu halkaa Sacadna ka dhaqaajiyo weeye. Sacad waxba laga sheegi maayo, dee waa camiidkii. Waxa weye nimanka diblomaasiyiintu camiid bay leeyihiin. Waxaa la yidhaha ninkaasaa ugu khibrad badan. Maanta wasiirada isagaa camiid u ah, meel gaaraa la fadhiisiiya xataa wasiiradu markay shirayaan. Markaa waxaan
Isaguna geestiisa halkaasi hadal dheer ka jeediyey wasiirka hore Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda Yuusuf Maxamed Cabdi, isagoo si qoto dheer ugu nuuxnuuxsaday waxyaabihii kala duwanaa u qabsoomay wasaaraddiisa intii uu xilkaasi hayay.
Khaalid bin Waliid macrakatu Qaadisiya isagoo ku jira oo doonaya inuu qabsado Qudus ayaa Cumar binu Khadaab, maadaama aada uga tanbadatay Khaalid bin Waliid, Sayfullahi Almasluul, Sayfullahi Almasluul, isdinba haddii ciidankaanu Khaalid wadinba muslimiintu waxay aamini waayayaan inay ciidankaas wax jabinayaan, ayuu Khaalid xilkii ka qaaday. Nin saxaabiya oo kale ayuu magacaabay. Warqadii markii ay soo gaadhay Khaalid yidhi xilkii waa lagaa qaaday. Khaalid darag badani waxay filayayaan inuu idhaahdo haddaba waan iska tegayaa, laakiin Khaalid wuxuu yidhi: "Anaa jundun min junuud illaah, waxaan ahay, maxaan ku dhahdaye, nin ka mida dagaalyahanada Ilaahay. Maantana waxaan ku daba faylayaa ninkaa la ii magacaabay ayaan ka amar qaadanaya." Ciidankii buu ka mid noqday isagoo askari ka mid a askartii muslimiinta ee Qudus qabsanaysay Ninkii saxaabiga ahaana uu hogaaminayo. Waxaan tusaynaa in dhalinyaradu ay u bislaatay siyaasadda oo si waafiya ay ugu bisishahay. Waxaan doonaynaa inaan tusno qaranka iyo ummadda kaleeba in xilligani ay tahay xilligii wadajirka, gacmaha aynu isqabsan lahayn, aynu xaqiijin lahayn wanaag iyo samo, ummaddeena midayn lahayn, u ordi lahayn horumarka aynu u ordi lahayn. Waxaan
Sacad Cali Shire, wasiirka cusub ee wasaaradda horumarinta maaliyadda Somaliland, oo isaguna hadalka soo xidhay, ayaa geestiisa asaguna waxa uu ballan qaaday inuu bartaasi ka sii wadi doono dadaaladii hore ee uu soo sameeyey wasiirkii ka horreeyey. Waa siduu hadalka u dhigay, waxaanu yidhi:
Runtii waxaan aada anigu aan uga helay firfircoonaantiisa iyo ra'yigiisa iyo soo jeedintiisa. Waxaanan ka mid ahaa dadkii recommend gareeyey, anaan aqoonin qabiilkiisa iyo taariikhdiisa toona. Just waxun baa runtii uun aan ku recommend gareeyey ninkaas firfircoonidii uu ka muujiyey hawshii markaa uu hayey. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan xilkii adkaa ee uu soo hayay 11kii bilood ee na soo dhaafay inaan kala wareego. Aniguna waxaan ballan qaadayaa in intii uu ku guulaystay in leeg, insha Allah biidnillahi alkariim, maalinta inteeda timaado halkan inaan idinku soo bandhigo oo ka sheego. Isagana waxaan runtii aan mar kale ku ammaanaya sida wanaagsan ee uga jawaabay isbeddelkii yimi, isagoo weliba nin dhalinyaro ah, iyadoo imika caado bay noo noqotay qofka marka xil laga wareejiyo inuu had iyo jeer uu ka muujiyo cadho, uu ka muujiyo, isagoo wadaninimada iyo ma taqaannaa xilkasnimada uu runtii xilka uu ku wareejiyay halkana uu ka muujiyey. Aad iyo aad baan ugu ammaanayaa.
Cabdisamed Cali Axmed, telefishinka Badda Cas, Hargeysa.